Ururka Kasmaal ayaa degmada Xudun ee gobolka Sool ka dhagax dhigay dhisme iskuul casri ah oo laga hirgelin doono deegaankaasi. Cabdikariin Olol haynoo dhammaystiro.
Waxaa maanta degmada Xudun laga dhagax dhigay iskuul dugsi hoose dhexe oo ay maalgelinayaan ururka maxalliga ee Kasmaal Community Service. Iskoolkan ayaa noqon doona mid si weyn wax uga bedela tayada waxbarashada ee degmada Xudun, kaasoo waxyaabo fara badan lagu soo kordhin doono. Dhagax dhigan oo ahaa mid si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha degmada Xudun oo si weyn ugu dheeraaday muhiimadda waxqabadkan ay fulinayaan ururka Kasmaal. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Kasmaal, Cabdinaasir Axmed Qaybdiid Shide.
Maantu ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 10aad ee 2018, waxaa sharaf noo ah inaannu dhagax dhigayno iskuulkii dugsiga hoose dhexe ee Xudun, iskuulkaas oo ay maalgelisay ururka Kasmaal Community Service. Runtii sharaf bay noo tahay maanta annagoo ku dhan odayaashii iyo cuqaashii degmada Xudun. Ururka Kasmaal Community Service oo ah urur deegaanka Xudun ka shaqeeya oo waxyaalo badanoo horena ka soo qabtay, oo runtii dadka deegaanku ay ku midaysan yihiin. Waa urur aan ka helin dowladaha iyo maamulada jira ee wax dhaqaalaha, laakiin isagu isku tashaday oo jeebkiisa ka maalgeliya mashaariicda uu fuliyo. Cuqaasha degmada Xudun oo ay nala joogaan Caaqil Maxamuud Askar iyo Caaqil Maxamed Aan Cadde iyo communitiga magaalada oo dhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha degmada Xudun oo iyaguna mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey dadka degmada Xudun degan ururka Kasmaal ay la shaqeeyaan.
Waxa aanu aada iyo aada ugu faraxsannahay, waa bilow fiican, waana wax lagu farxo. Waad ogtihiin, dadku wuxuu u baahan yahay waxqabad. Maamul iyo dowlad hantaa ma jirto. Aada iyo aad baana degaanada tani ay ugu dibidhacsan yihiin. Qayladooda waad dhegaysataan oo telefishinkaad ka dhegaysataan, laakiin idinma gasho had iyo jeer baahida taalla ee aad telefishinka ka dhegaysataan. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa wixii aad qaban kartaan inaad bilowdaan.
Reer Xudun haddaad tihiin, raggiinna dibadda naga jiraa, marka uu idiin yimaado warkayaga iyo waxa la qabanayo, inaad isku gacan noqotaan oo sida qoladani u aragtay inay wax qabtaan, intiinna kalena aad u aragtaan oo gacmaha isqabsataan. Midkaasaannu idinka baahannahay. Sidaa iyo si ka badan oo hadda hawshaas u soconayso inuu Ilaaha qaniga ahi uu ina ku anfaco.
Dhaweynaynaa iskuulka cusub ee dhexe iyo hoose ee degmada Xudun. Dhammaan annagoo ah odayaashii degmada, waxaannu soo dhowaynaynaa dadkii hantida ah la baxay. Dhammaan waxaannu u ducaynaynaa wixii allaale wixii hantidaa la baxay.
Ururka samafalka ah ee la yidhaahdo Kasmaal Community Service waa soo dhoweynaa. Waa horumar, tallaabo la qaaday oo horumar weeye. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wax allaala wixii degmada horumar taakana ha noqotee ku soo celiya, waa u ducaynaa, waan soo dhoweynaa.
Sida maanta Xudun gacmaha soo haysato oo ay wadalkooda waxu qabtaan, iyagaa dawladu ah, shacabkaa dawlada. Waad aragtay dhulka ama degmooyin yaryaroo inaga yaryar ama tulo yaro maanta caasimada ah.
Sadhexe ee degmada Xudun loo dhisayo oo ay dhisayso ururka Kasmaal Community Service, in aanu soo dhoweyno, dhagax dhigno, hambaliyeyno ayaannu isugu nimi. Haddaannu nahay deegaanka Xudun, odayaasha Xudunna aan ka mid ahay, ururka Kasmaal Community Service waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Iskuulkan waxbarashada ee hoose dhexe ee degmada Xudun ee ay dhisayso ururka khayriga ah ee Kasmaal, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mar hore iyo mar dambeba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay dadka ku nool degmada Xudun waa inay ka wada qayb qaataan oo si saxa u soo dhoweeyaan.
Dadka halka ku nool waxay u baahan yihin waxbarasho. Ururka Kasmaal aan wada ognahay oo daafaha adduunka meel kasta lagu ogyahay, waxyaalo fara badan buu qabtay. Aad baan u bogaadinaynaa. Noqon doonto meel waxbarasho, meel aqoonta lagu korsado, meel dadku ay isugu yimaadaan.
Saahid Gadhyare, waxaan ku hadlayaa doorka dhallinyarta degmada Xudun oo waxqabad aad iyo aad u muhiimsan oo bulshada faa'iido weyn oo ah, waana goob waxbarasho. Kasmaalna intii ay jirtay deegaanka wax badan bay ka qabatay oo faa'iido badan leh.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascaan.